Guddi baan wadnay, wafdi ka socdo baarlamaanka dhaxay, Central National Government, oo ku shuqula arrimaha qaxootiga. Ilaa Turkaanaan tagnay, oo Kakumaan soo fiirinay, Xagadheerna shalaan joognay, maantana Daadaabaan joognay, inaan ogaano dhibaatooyinka ku soo gaareen degaanka, reer degaanka dhulkan isaga ah, dadkii dhulkooda horay, bayadooda hiray, dadnimadooda horay, soo dhawaatinka qaxootiga horay, waxa ay kala kulmeen, ama dhibaato ha noqoto ama dheef ha noqoto. Wixiina way arkeen. Wax badan aan qaalinay haddaan nahna annaga xildhibaanada laga soo doortay meesha, ama Faarax ha ahaado ama ani ahaano ama nano ka ahaado, laakiin qoladan kale waxaan u keenay inay waxaas ay arkaan maanta. Wayna arkeen, wayna la kulmeen. Waxyaalo badan oo ka ilumeeyey baan fahnay, dhibaatooyinka haystaan dadka deegaankaan aragnay. Kan ka imaato hataa midda ugu yar ay noqoto ilmahooda maanta inay form 4 ay bogaan, A minus ay haystaan ama A, magacoodana ay qori karin. Xaaji Diris Secondary School uu ka bogay, laakiin qash dartiis, nidaam aan aqaan, midda ugu yar dhibaato ah, qash dartiis oo annaga na soo gaaray inay ilmaheenna maanta ay wataan oo MTC na aan geen karin. Asagoo ay haysto ku military qor, waa midda ugu yar. Kas geed la gura iyo shaqo la'aan iyo dhulkaadoo tagay iyo xara maalin walba iska xirta waxay taa garanaynin, waxaasoo dhan ka soo dar. Marka keli waxaan rabaa, waxaas waxay ku dhacdo waxaa waye wax heshiis oo noo dhexeeya ma jirin, wax qoraal aan kala qoranna ma jirin, wax annaga iyo UNHCR iyo dowladda Kenya noo kala qorna 1992 male. Labooyo un baa laga soo raray, gaariyo un baan ku soo aruurinay, intaa la iska dejiyey dadka isaga ah, waa un soo dhaweynay. Laakiin 30 sano markaan joogon yaan fahnay dhibkana gaaray, wax dhibana gaaray haddaan waanay. Marka maadaama hadda UN ay bedelayso nidaamkii isaga ah, ay rabto isdhexgal, ay lacag ku soo qaado, ay rabto dowladda iyo ayaga inay heshiiyaanoo loon la soo qaado, deen la soo qaado, sifo qaxootigana lagu maalgeliyo, annagana aan ku maalgelino, waxaan leenahay miiska la soo fariisto. Ma aha county government oo miis fariisto. County governmentka annaga noodista waa ka samarna meel ay tahabo. County dadka reer Dhadhaab yaa la rabaa, ninka meesha Dhadhaab ku leh degan yaa la rabaa inuu heshiiskaas galo. Ma aha nin county government maalin dhinac u cararaysa, marba qoys qaadana, mar qoys qaadana, ma rabno. Ninka reer Xagadheer yaa la rabaa inuu heshiiskaa u galo. Dhibaatadaas ay gaaraysaa host community-ga. Marka waxaa nin iska socda meesha MCA socday sheekada ma aha. Waxaa loo baahan yahay habarta meeshan degan iyo gabadha meesha degan iyo wiilkan inay ogaadaan xaquuqda ay ku leeyihiin lacagta ayada ah. $960 milyan iyay soo wadaan, laakiin waxaa lagu leeyahay Commissioner of Refugee-ga control garayn, wasaaradda dhexaa control garayn, guddiga annaga kuma jirno. Ilaa heshiiska intaan isku umaanno, waxa ay reer Dhadhaab leeyihiin, reer Ifo leedahay aan ogaano, reer Xagadheer ay leeyihiin aan ogaano, reer Turkaana ay leeyihiin, qofka gabadha ay halkan degan iskuulka meeqay ku leedahay ay ogaato. Ma ogolaana inta iska dhexgal baan lamar dambe lama qayaanayo. Qayaanaa nagula sibay annaga batroolkeena iyo shidaalkeena waa meeshan, waa inaan dheeftiisa aan aragno, intaas kale un soconno.